Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like, share, comment. Inta waa halkiina. Dadka nagu soo biro waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, meelna igu jecel kusoo dhawaada. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qorayana mar kastiba ducadeedu nagama hadho. Ilaahay farihiina hani barakeeyo. Maanta asxaabeen Macanuura waxay wadataa codsi, codsigaasoo ah inaad subscribe-ka aad ii saartiin, like aad ii saartiin, sharena aad ii tiraahdeen. Like badan inaad ii saartiin baa raba, asxaabay. Subscribe-ka ii saara, 10,000 i gaarsiiya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa codsin Macanuura ka yimiday. Insha Allah inaad ii qabanaysiina waan rajeynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa marka halkaa uga baxno sheekadeena qaybtii saddexaad. Ninkii waxaan ku niri inaan isbarno oo wala sheekaysano ayaan rabnaa. Wuxuu nagu yiri ahla wasahlan, gurigayga habeen dambe. Waayahay baan ku niri, waan kasoo baxnay. Gabadha yare waagii marka uu baryay, gabadha yareed baan la hadlay. Waxaan ku haba sidee tahay, ma fiican tahay, dhulku ma nabad baa? Haaba igu tiri, haa, waa mahadsan tahay, waan fiicana, dhulku waa nabad, caawa waan sugaynaa. Waayahay baan ku yiri. Ninkaygii markuu shaqadii ka yimiday, gurigii baan booqanay. Ninkii si fiican buu noo soo dhaweeyey, weji furan, gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey. Halkii baan shaaxaynay, qosolnay, sheekaysanay. Sheekada aan ka sheekaysanay waxaa kamid ahayd inuu ballan qaaday inuu gabadha yar uu meher sharciyeysan uu ku mehersanayo, inuu caroos u sameynayo, inuu ciddooda wax u dirayo, marka ay dhashana inay tacliinteedii ku noqonayso ayuu ballan qaaday. Ani ninkayga waan ku faraxnay soo dhaweystiisii, sheekadiisii, ballanqaadkiisii, maasha Allah, waan ku faraxnay, waan u hambalyeynay, waan kasoo baxnay. Bacda bil bay noqotay. Bacda bil markay noqotay, ninkii ballamihii uu qaaday wuu fuliyey, ballamihii uu qaaday wuu fuliyey. Gabadha yar ciddooda waxbuu u diray, meherkii sharciyeysneed buu ku mehersaday, caroosna wuu u sameeyey. Haddaba carooskan u sameeyey isaga ciddoodu cidba ma joogin. Dhowr qof wuxuu soo kaxaystay asxaabtiya, aniga ninkaygii, gabar kaloo Soomaaliyeed oo nin ajaanib qabayo, ninkaygii, dhowr qof oo Soomaaliya. Anaka waan shekina, waxaan sugaynay dade faami. Dadkan markay gabar guursanayaan faamiga dhan baa soo de ololeeya. Waan yaabnay aniga ninkaygii, ninkii labadii raggeena qabay oo isla sheekaysanoo yaaban, iyo aniga gabadhii oo sheekaysanoo yaaban buuna arkay. Intuu soo kacay ayuu gabadhii gacanta intuu qabsaday buu yiri, waa dad fiican Soomaalidu, waa dad fiican, waa dad nasaba, waa dad dhaqankoogu fiican yahay, waa dad islaama oo diintooda maxaadaane calashaan ku adag, diinta ku adag oo maxaadaane dhaqan wanaagsan. Halkii ammaan Soomaalida kula duldhacay. Soomaalideenan hadduu qofku yirahdo walaalaa nahay iyo maxaadaane waa dad fiican, waan adigu waan dareernay inay dhulka wax jiraan, laakiin de maxaan ka qaban karnaa? Carooskii sidii ku dhamaaday, sidii ku kala hooyanay. Maalin buu isoo wacay, wuxuu yiri heblaayo way dhashay, dhakhtarkaasaan ku jirnaa. Dhakhtarkii baan ku booqday, maasha Allah, iyadoo ilmo yaro qurux badan haysata, iyadoo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qabana haysata ayaan booqanay. Dhakhtarkii marka aan ku booqday, haddana waxaa iigu xigay maalintii 40-keyga inaan haddana booqano, aniga gabdho kaloo Soomaaliya. Bacda 40-keyga khalaas gabadha yareed ismanu arkin, telefon baan kula sheekaysan jirnay. Khalaas hooye noqotay de, khalaas iyadna iima iman, anigii maxaadana howlahaygiiba ii daadsanaa. Telefon baan laakiin kuula sheekaysan jirnay. Telefon weliba saa usii badnayn ayaan kuula sheekaysan jirnay. Markay muddo iga maqan tahay, mar ila soo hadli jirtay. Markaan ku irahdo habo ma fiican tahay, ana kuma soo waca adigana, habo bay tiri mashquul baanahay, telefoonka meesha aan dhigo waan ku iloobaa, codkaa naaqusaa, haddii shaarjiga uu ka dhamaado ma shaarjeeyo, ilmaha yar baan ku mashquulsanahay. Waa runtahay baan ku yidhi. Sidii waxay noqotay inay gabadha yareed uur kale haddana ay yeelato. Uur kale ilmihii labaad markay uureysatay, ismanu arkin la socoyaa, uur kale yeelatay. Ilmihii labaad markay uureysatay iyuu maalin haddana isoo wacay. Wuxuu igu yiri heblaayo way dhashay, dhakhtarkaasaan ku jirnaa. Dhakhtarkii baan ku booqanay, iyadna sidii oo kale caafimaad iyadoo ku dhashay. Dabadeed haddana 40-kii baan ilmihii kale haddana booqanay. Bacda 40-kii dabadeed kuma booqanba. Waxaa kasoo wareegay 2 sano ayaa kasoo wareegay. Ilmihii labaad marka ay dhashay dhakhtarka aan ku booqday, haddana 40-kii maalinta 40 baxaysa aan booqday, dabadeed 2 sano ayaa kasoo wareegtay. Iyadna ima iman, ana umaan tegin, maadaamay saaxiib ciyaal noqotay, de ubadkaaga ku mashquulsantahay, ina yarna soobay haydan soo maaha, iskumaba taxaluujinin, maxaad haba iigu iman wada, waxaaba kama oranaynba. Markay la soo hadasho caafimaadka, nolosha, waxaa maan ka sheekaysan jirnay. Weliba waxay dee ila soo hadli jirtay markay dee toddobaata joogto amba bilo ay joogto iyo mar. Ilmihii dambe 2 sano markay kasoo wareegtay iyo maalin igu tiri haba inaan kuu imaadaa rabaa, ii kaale baan ku haba haye. Gurigiiba iigu imatay iyadiyo fool xum uu hariga ku dhegsan yahay oo qoftan baa la qabaa, ilmaha iyo iyaduba ay isleekaayeen. Waan ka naxay.
Haba, maxaa ku helay baan ku yiri, maad xanuunsatay mise uur maa leedahay? Waxay ku tiri, haba, ma xanuunsan, laakiin dhibaatooyin baa jira, waxaan doonay inaan kuu sheego wax. Waayahay baan ku yiri habo. Halkiibaan maxadanay maalinteedaan ku qaadanay. Waxay igu tiri, habo, ninka aniga wuu idilaa, dhibaatadaasu igu hayaa. Dharkii bay iska saartay. Dhabarkeyga madow baad sheegaysaa, akhtar buu noqday, akhtar saas u googooyay dhabarkeyga, saas u googooyay. Waxay tiri, internetka iga sii baktiyaa, telefoonka wuu qaadaa, shaqadiisa wuu la tegaa, markuu imaado habeenkii ciddeedu ila hadasiiyaa. Waxaan ku irahdaa ciddeeda mashquul baanahay, ilmaha yar baan ku mashquulsanahay, labadii ciyaal been baan u sheegaa. Hooyadii dadkeyga way iga aqbaleen. Telefoonkii wuu iga qaaday, shaqadiisuu la tegayaa, internetka wuu baktiinayaa. Noloshii ciriiri buu ninkii igaga soo dhigay, dilmo everyday soo joogta, saa ii dilay, gacantu saa igu qaadayaa. Dhibaato badan bay sheegatay ina tiyareed, jirkeega aad ka naxaysidba. Aniga maxaan u qaban karayaa? Waxba uma qaban karayo. Haddii aan ka idhahdo maxaa haba iskaga teg, waa intaa ninka ii sheegtaa oo ninkaasi hadhow toole aniga isoo ashkateeya. Inaan dee walaashay maaha, iskuma hadlayn karayo, inantaydii maaha oo iskuma hadlayn karayo, soo maaha. Inaan wax u sheegana waan ka cabsooday. Haba baan ku iska tasho, sidii kuuran adigaa garanaya. Laakiin inantir waan ka naxay, si xun buu u galay, si xun, jirkeyga meel nool buu u diiday. 3 sano iyo reer lahayd iyo badh, 3 sano iyo badh bay reer lahayd, 3 sano iyo badhkaa inanteer jirkeyga. Gabadha yareed way oyday, way oyday. Gabadha yareed way ii sheekaysay. Gabadha yareed way igu dul oyday, waxyaalo badan bay iiga sheekaysay, waxyaalo badan oo damiirkaa ku siinin bay iiga sheekaysay. Aniga waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, ninba waa ninkiisa. Nin Soomaaliya ayaad ka adag tahay. Nin Soomaaliya haddii uu ku dilo, haddii uu ku ciilo, isaga ka adag tahay oo laaga jaraya ee ciddiinu kaaga jaraysa. Nin Soomaaliya unba kaa cabsoon kara. Nin Soomaaliya maanta hadday gacani kaaga dhacdo uu wax kugu sameeyo, ciddiinu ay kaaga jaraysaa. Gabdhaha yare Soomaaliyeed, aniga waxaan kula talin lahaa ininkaa ikhtiyaar kale, laakiin ninba ninkiisa yaa jecel oo lex jeclo ka qaba. Ninba ninkiisa ayuu hadduu waalan yahay dabiibta oo maxadan wata. Gabdhaha yare Soomaaliyeed, ragga Soomaalida iska guursada. Aniga waa iga waano, ragga Soomaalida iska guursada. Waxyaalaha dhacaya war uma haysin. Nin Soomaaliya waa dulli, waa dulleyste, waa been. Ninkaas Soomaaliga iyo haddii uu ku dilana laguu qabanayaa oo laguu dilayaa, haddii uu ku silciyana ciddoodu ku caawinaysa, ay wax ku siinaysaa. Aniga intaas waa iga dardaaran gabdhaha yare Soomaaliyeed aan ku leeyahay. Gabadha yare waxyaalaha iga sheekaysa waxaa kamid ahaa, haba baan ka yidhi bay tiri, haba waxaan ka yidhi bay tiri, aniga ifur, ilmahayga isi, sharcigaygana ii qaad. Wuxuu igu yidhi bay tiri, haddii aad rabtid inaan sharci kuu qaado, ilmaha aan ku siiyo, noloshaada aan ka baxo oon ku furo, haddii aad rabtid, anigana shuruud baan wataa, shuruuddeeda ii samee. Adiga walaasha dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Adiga walaasha hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen aniga ii dhis. So adigu inaad noloshan ka baxda soo ma rabtid? Walaasha aniga ii dhis, adigana noloshaada ka baxa. Nolol fiican baan ku gelinayaa, guri baan ku geyn, maxaadana kuu karinayaa ilma. Haddii aad sharci rabtid inaan kuu qaado sharciga, ubadkaaga inaan biilka kugu siiyo, ubadkana aan ku siiyo haddii aad rabtid, oon guri kuu kareeyo haddii aad rabtid, waxaad kusoo bedeshaa walaashaa. Balaaskaad ka baxday walaashaa kusoo bedel. Walaashaa hooyadaa iyo aabbahaa dhashay kusoo bedel balaaskaad ka baxday. Aniga waa naxay, dhulka ila gariiray. Gabadheera waxay tiri, maadaama aan noloshan aan ku jiro in sidan u dhibanahay, habeenkii wuu idilayaa bay tiri, markuu shaqada aaday wuu idilayaa, markuu kasoo baxo wuu idilayaa, in waqti waliba gacantaa socoto weeyaan bay tiri. Wuxuu arko igu dhufanaya, bikeeri buu igu dhufanaya, wax kastuu igu dhufanaya. Mana ashkateyn karo, mana bixi karo, dadkayga uma sheegi karo, iisoo gurmada ma oran karo. Dadkayga haddaan u sheego waxa ii qabanayaan ma jirto. Ahbay adiga ii dhawa haddaan kuu sheegto kuraada waxa adii qaban kartid ma jirto. Aniga waxaan go-aansaday bay tiri, gabar yar oo wadankii joogta oon jaar nahay in aan ku idhaahdo, aniga walaasha iska soo dhig, sharcigaaga maxaadan ciddeeda oo kale kusoo qoro, haddii aad dhoof rabtid waan kusoo dhoofinaya.
Maadaama aan 3 sano noloshan aan ku jiro, maadaama aan maxadaanay aan dhibanahay, oon qofna waxba u sheegi karin, cidaydin waxba ii qaban karayn, ashkatana waxba aan ka tari karayn, waxaan tashaday bay tiri si aan noloshan aan uga bixi lahaa, ilmahayga aan u heli lahaa, sharcigayga aan u heli lahaa, ayaan qabsaday bay tiri, nolosheeda falamahayga aan qabsaday. Waxay tiri wadankii gabadh yaroo saaxiib aan ku ahayn oo dhoof ka jeclayd ayaan la hadlay bay tiri. Waxaan kuri bay tiri inaan kusoo qaadaan doonaya, maadaama dhoof jeceshahay, i dhagayso, dhagaha isii, in aan kusoo wadaan doonayaa. Haddii aad dhoof jeceshahay, waa inaad samaysataa sharcigaaga, in aad walaashay tahay waa inaad ku samaysataa, waana kusoo wadayaa. Waan yaabay, haye. Marka taasaan walaashay ka dhigaya, taasaan u goorinayaa, anigana noloshiisaan ka baxayaa. Aniga waan yaabay, saaxiibaddaa soo maahaa, ninku soo waraabo maaha, ninkani soo waraabe maaha, ma saaxiibadaabaad afka u gelinaysaa? Haba waan daale bay tiri, haba waan. Maxaa gabdho Soomaaliyeed oo ciiloonaya oo ooyaya oo guryo ku xidhan u hadli karayn, marka ay hadlaana qoslayaan? Maxaa buuxa adduunka korkeega? Maxaa gabdho Soomaaliyeed been gabdhaha kale Soomaaliyeed ugu sheegayaan? Naa hooy jooga, naa jooga, ninba waa ninkiisa. Aniga haddaad wax iga maqlaysiin, ninba waa ninkiisa. Adigaa ikhtiyaar kale. Guur ajaanib ha guursan ku oran maayo, adigaa ikhtiyaar kale, laakiin ninba ninkiisa. Ninkaas Soomaaliga ee dulleysta aada leedahay, kaasaa laguu qabanaya. Hadduu ku dulleeyo, hadduu ku dilo, kaasaa laguu qabanayaa. Hadduu ku ciilo, kaasaa ayaa laguu qabanayaa. Joog. Adduunka waxyaalaha dhacaya wax aad war ka haysid ma jirto. Waxyaalaha dhacaya wax aad war u haysid ma jirto. Sheekadeeni maanta intaasay nagu soo jarmatay iyo qeybta afraad insha Allah.